Ummadda Soomaaliyeed waxaan muhiimad weyn ee dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca xirfadlayaasha xoogga la saarayaa mustaqbalka dhow inaan xooggaas ku geyno kalluumeysiga. Kalluumeysiga waa sectorka aan rajeynayno ina maaragtay wadanku uu kaga baxo faqriga, horumarna ka sameeyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca wax soo saarkaba. Marka maadaama uu sectorkan uu fisheryga uu very important noo yahay, inaan muxuu ahaa aan ilaalino asset ahaantiisa, sustainabilitygiisa, developmentgiisa, needska ama baahida uu u baahan yahay badda u baahan tahay ama noolaha ku nool, xirfadda skillska loo baahan yahay, infrastructureka, horumarinta processyada plantska aan haysano, waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan yihiin inaan si aan u gaarno hadafkeena ah inaan caalamka competitive kula noqono fisheries sectorka. Waxaan u baahanahay inaan marka xoogga saarno value chainka oo ugu horeeyo quality-ga iyo storage-ka. Quality-ga, Hope Lab Group marka waxay solution ay xal u tahay inay raise gareyso ama xaliso problemska la xiriiro tayada iyo xirfadda. Yacni si aad kalluunka u dabatid, caalamku wuxuu leeyahay standards uu leeyahay. Si aad kalluunka u dabatid, si aad muxuu ahaa baalka ishaga u storage garaysid, sidaad maaragtay intaad kalluunka suuq usii deyin safetygiisa loo check gareeyo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin aqoon iyo qalab iyo muxuu ahaa baalka iyo shahaadooyin, wixii documentation ah ee u baahan tahay kalluumeysiga, haddii ahaan lahayd iyo baaritaanadii iyo haddii ahaan lahayd muxuu ahaa caafimaad qabka kalluunka, dadka ka shaqeynayo, doonta lagu sameynayo, waxaasoo dhan iyo dadkii la xirfad train gareyn lahaa. Shirkadda Hope Lab Group waxay address garaysay inay problemkaas xaliso, kuna xaliso inay sameyso shaybaare casri ah haysto oo muxuu ahaa shahaadooyinka licensega ISOda caalamiga ah. Sidoo kalena ay wasaaradda kalluumeysiga ay kula jirto agreement ay u tahay agent howshaas u qaabilsan. Waxaana rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan iskaashatooyinka iyo dadka muxuu ahaa exportiga ka shaqeeyo iyo inta kale daneynaya sectorkanne inaan ka gacan siino xirfadaha aqooneed iyo midda technicaleed ee u baahan yihiin, si ay facilitationka ay u baahan yihiin inay wax dhoofsadaan ama ay marketka galaan aan ugu caawino iyo wixii ay kale oo process ay ugu baahan yihiin. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa ugu mahad celinayaa ra wasaaraha, wasiirka ganacsiga, wasaaradda kalluumeysiga iyo muxuu ahaa agaasimaha iyo tiimka la shaqeeyay dhammaantood. Waxaa leeyahay mar koowaad iyo martida halkan joogto mar koowaad waxaa leeyahay mar labaadba mar labaad waa mahadsantihiin. Thank you very much.